Waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin. Waxaan wada tashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wada tashiyadaas, waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Xileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya, waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. In la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhooro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono, kuwa iska diida amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmarin doono. Gunaanad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, isla markaana ay si midaysan uga hortagaan dulmiga, sharci darrada iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, kuwaas oo ah isha nabadgelyo darrada iyo xasilooni la'aanta. Dhankeenna waxaan ballan qaadaynaa ilaalinta nabadgelyada caasimadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.